Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, koox hubaysan oo dad ku laaya waddanka Nigeria. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Sidoo warka noogu faahfaahinay waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Swan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Master Swan ayaa kulankooda uga wada hadlay kuna soo qaaday xaaladaha dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bini'aadanimada ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Isla markaana dhinaca kale ayay xuseen in la qaado tallaabooyinka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen, kuna kala sugan gobollada dalka, iyada oo haatan ay jiraan dad ka soo barakacay meelaha miyiga ah ee soo gaaray tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobollada. Ergeyga ayaa dhinaciisa carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in ay dowladda Soomaaliya ka gacan siiso barnaamijyada hortebinta u leh ee qorshaha xukuumadda dan qaran. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Isla wararka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku guda jiraa daawadayaal. Ee wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Eliyaas Nuur ayaa ka warbixiyey howlgallo ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iskaashan ay ka wadaan deegaanada ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Bay. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howlgalo ayaa socda oo ciidamada maaragtay militariga ay wadaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Arrimahaasna maaragtay in badan in badan in badan waa lagu welceliyey in maaragtay ciidankana ay heegan ay galaan, kadibna howlgalo ay fuliyaan. Marka tii ayaa bilaawatay, kacdoonkii kaleed oo maaragtay shacabkana wuu socdaa deegaanada ama tuulooyinka dadkii dulmiga lagu heeyey oo maaragtay mar kastaba la gumaysanayay.
Caruurtoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo guryadoodii lala wareegay, dadkaasna ayagana dhankooda kacdoonkooda ay ka wadaan. Balse maanta waxaa maaragtay shalay ilaa maanta socota howlgalo maaragtay lagu bacsanayo nimankii khawaarijta ahaa oo horay aan u sheegnay nimankaas inay yihiin kuwo Rabbi iyo Rasuul aan lahayn, oo ummaddan maaragtay shacabkan ay gumaadeen, ay dulleeyeen, sharaftoodii iyo karaamadooda iyo cirdigooda ay ku cayaareen. Marka maanta iyo shalay waxaa dhacday howlgalo laga fuliyey tuulooyin hoos yimaada Daynuunay. Maaragtay ciidamadii maaragtay militariga waxay tageen, aaday u mahadsan yihiin, ayagoo maaragtay bacsanayo. Ilaan Shabaab sida horey loo sheegayba afkay dadka ku haystaan, abood ma lahan, abood dadka ay la hor istaagaan ma lahan. Haddana dagaalo badan ayaa ku furan, maaragtay ma aboodaan inay isku keenaan dagaalkaasi. Waxaan aaminsanahay ciidamadii ka soo baxaan Xudur ay ka soo baxaan Waajid inay imaan karaan, kuwii Waajid ka soo baxaan inay Baydhabo imaan karaan. Taas aan aaminsanahay. Shabaab maaragtay karaamadoodii iyo sharaftoodii waa u dhammaatay, dhulka ayaa la geliyey. Marka haddaan u soo laabto marka deegaanada hoos yimaado Daynuunay, sida Xawdhaysal oo kale iyo maaragtay Boorame iyo Baanyaale iyo Alowdayow, deegaanadaas dhan waa deegaanadii Shabaabka ay joogeen. Waa la tagay, maaragtay iska aabin ma lahayn, ciidamo maaragtay Shabaab ah meesha jooga ma lahayn. Wax yar laba qof saddex qofaa taagnaa, wayna carareen. Marka waxay ku tusinaysa.
Magaalada Baydhabona wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar socon doona muddo 5 maalmood ah u qabaneysa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu warkan Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed ayaa tababar socon doona muddo 5 maalmood ah u qabatay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo laga soo xulay qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed, Bakool, Ceelberde, Waajid iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Inta uu socday tababarkan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda, madax ka socota hay'adda FCA iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo maareeyaha waxbarashada hay'adda FCA, Mudane Maxamed Macalin Ibraahim, ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay tababarkan.
Muddo oo 5 beri ayaa socdo doona, waana may nagda doona oo tababar oo exchange experience of a training ah. Dadka tababarada biyahayan waa dad khubro ah oo dhinaca waxbarashada Habuuraas iyo Maxamedba waa fursada siingata, waana mayba lagu tababarahaya dadka oo kii oo muhiimhay lambaahanhay, sida oo kormeerkii iyo supervision toolkii iyo waxyaabihii la halmaalay oo guud ahaan. Ciidanka mahadnagaan hay'adda FCA oo muddo badan oo wasaaradda unsuub yahay capacity building oo sanado badan oo joogto eh wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed si oo landeera oo capacity shaqaalaha ini guud ahaan wada dhisama.
Sidoo kale ayagana waxaan siinaa teaching material, qalabkii waxbarashada iyo incentive-koodii monthly aan u siino. Sidoo kale qeybta oo education and emergency-ga waxaan sameynaa constructiono TLS, temporary learning space, oo qeybaha IDPs-ka aan support garayno, oo dhismahaasi si ardayda IDP-ga ay uga faa'iidaystaan oo waxbarasho ama goob waxbarasho ay u helaan. Sidoo kale waxaan siinaa text bookska iyo manaahijta waxbarashada ay soo saartay wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaan ku taageernaa trainingyo capacity building macallimiinta guud ahaanba afarta degmo aan soo sheegay oo ka mid ah Baydhaba, Ceelberde, Xudur iyo Waajid. Runtii sidoo kale girlska, gabdhaha waxbarashada ku jira, waxaan ku taageernaa, waxaan siinaa dignity kit wax la yidhaahdo. Sidoo kale qalabkoodii waxbarashada oo dhammaystiranna waan siinaa. Marka si toos ah waxaan uga howlgelinaa afartan degmo. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka kale naga maqan hadda aan gaarin, sida degmooyinka Qansax Dheere, Diinsoor iyo maxay ahaydoo Buur Hakaba inaan gaarno insha Allah, saasaan rajaynayaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada trainingan. Waxaa noo socon doonaa 5 maalmood oo waa training faa'iido leh oo waxyaabo badan aad ku baran doontaan insha Allahu. Hadda awal nooma ahan, dhowr jeer kale sanadkii maraan qabanaa.
Dhowr jeer kalena waan qabanay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo daahfuray tababarkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarka uu u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Aaminsana marka waxyaabihii hore tababaradii la xasiinsii inti walbadan siin taren kanna walbadan ma aragna shaqada ku bedela doono, isiigna shakhsiyadin improve gareey doono, wal ku bedela doono yaa aaminsana. Topicyada marka oo tababarka ka saabsan sana nin sheegi may kumid aha school monitoring and management. Dabcan wasaaradda waxyaabahan ka badan ee yeelata caamulahayd mayba waa waxbarasho, gaar ahaan haddana dugsiyada iyo anka badan iskuullada oo degmooyinka. Iskuulka ma baahan yahay marka management in la toosiyey. Marka qofka oo sarkaalka ee wasaaradda ku socda hoob usiiban toosnayn ama management shay hoob usu qaldanya, wal usu maamulo koro male, wal usu toosii koro male, bulshada wal ku bedeli karo, mas'uul wasaaradeedna ma nagada karo. Marka isin may lasiin ku faday management stylekan hadda lasiin barahay intiisin qaadatan, muxuu ahay, iskoolaadka iyo maamulayaasha iyo dugsiyada iyo ardayda hab structure-ka oo wasaaradda iyo guud ahaan iskuullada iyo macalimiinta iyo waxbarashadii oo dhan in wala ka bedel aqoontiisan inta ku qaadataan yelin baahanye. May kale muhiim ee monitoringka, haddii qofka oo tababarkan la siihay liin tababarahay intii isu monitoring suubi usiina inbaahanye in isnafir iyo monitoring laka suubi dhibsheeleta degmada haddii Ceel Berdoo kale lanka roogo usi mas'uulku ee wasaaraddii usiin kuwiin usi matelahay. Marka mayla faday haddii aad aaminsanta inti likiin la roogno gudoomiyaha waxbarashada degmada aad shileeda eta, wasaaraddina koo dheerta ma aragnay maka aragahay tooba isleta wasaaradda ka aragahayta kan Waajid rooga saas oo kale wasaaradda ka ogdoolaada suubihayta, shacaba la dhagmahayta, walkasta lankasta walaa tallaabo isu qaada wanaag iyo xumaan walaa isu suubi way aragahay. Marka monitoringka iskuullada la kasuubiyow may improvement kasuubiyaase qaabka waxbarashada oo stateka iyo horumaryaasa. Marka monitoringkaasaytii iyo supervisionka iyo walaa liin baahanya in la qobada oo yacni waxyaabihii meelaha ku bahi iyo wasaaradda qorshe ka dhisaas. Marka may fadaana qorshooyinkaasaytii haddii dee supervision oo nfay lahayn isin hasuubidan may nagadaasa wasaaradda qorshe inti xumaada iyo nagadaasa walaagi ada sheenti degmada Ceelberd iyo Waajid iyo Xudur iyo ada ku sheenten iyo ma aragnay wala ka dhise. Marka eedan mahadsantiin, trainingkana nin furunyi. May kala codsadaane lankasta degmadii isu ku kooyi waxyaabihii dhibaatada haysati intiisu ka xalli waxyaabaha inta laga barahay casharadan intuusu ku qaadadahay intiisu ka dabaqa ka practice gareey. Ma aragnay haddii nagada lahayti improvement plan oo iskoolka lansuubiyaw, haddii nagada lahayti monitoringka, supervisionka iyo management, haddii nagada lahayti dhammaan may codsadaane marka intii sin mas'uulka eh wasaaraddii isin intii shaqadaasayti ka filintin qobada kortan haddaba wal shaqeeyahay, laakiin walaa la siin tababarahay may buu ahaa nololi maadaama ay socoto duruufaha nololina isbedelahayan intii isiigna wal ka dartan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay tababar socon doonaa muddo 3 maalin ah u qabaneysaa haweenka ku nool magaalada Baydhabo. Siduu warkan Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfurtay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaas oo loo qabtay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu bari doono qorsheynta, u diyaargarowga, yareynta khataraha bulshada u nugul masiibooyinka. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Mudane Diine Cabdinuur Maxamed ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan.
Geek meel rais wali iska koynay seminar ama workshop ama wadatashi ka saabsan qaabkii liin dejiifada qorshaha liin yaraayo meel rais maareynta masiibooyinka. Sidaysan ku warqabtaan xaaladaha bani'aadanimo markasta bahbadoo hayaan iyo sababaas masiibooyin dabiici ah sida abaarta, fatahaadaha, meel rais ayaxa iyo cudurrada faafaba. Marka geek wali iska koynay gabdhoon lagu shalsheynay xaafadaha shalduwan ee degmada Baydhabo qaabkii inta jiifadeen qorshe iyo ku faa'iideysan doonaan iyo qaabkii meel ra'iisul liin taageero faday oo dhinacyada meel ra'iisul siyo adkaysi in ku weel dhadaan maareynta masiibooyinka. Marka wali lisin ku baahanya insha Allah intaysan seminaarku qaasan inay fikrado la koytaan oo ah qaabkii meel ra'iisul liinka adkaysada faday maareynta masiibooyinka.
Hooyo nagata maalgelin, hoo nagata meel raay shaqo abuur, hoo nagata meel raay business kale iyo qorshe kale oo la suubiyo. Marka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka markasta wali la garab surintaa dadweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka, in meel raayis lagu kaaba ama lagu kaalmayo dhinacyada oo meel raayis farsamada, maalgashi iyo qaababka kale iyo ka adkeysada kora maareynta masiibooyinka. Marka seminaarku 3 maalmood dareero doona so oo official ah ama rasmi ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Maxafanaha Nil Roog sinin furi doona.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Cabdi Fanax oo daahfuray tababarkan ayaa ku booriyay ka qaybgalayaasha inay gaarsiiyaan aqoontan ay maanta faa'iideen bulshada laga soo dhex xulay.
Mayba iniska koynaysa agaasimaha sheegay sideedan bir oo inta isla roogna ama inta roogna oo trainingkan socda ama workshopkan, mayba fadaan walbadan oo la iswadaarsado workshop siisba dadka dhan ogiin dad in badan qeyb qaadaas ka jartaan si arag wahay aqoon iswadaarsi. Marka wala un hatan intan roogna yaraayowka maareynta masiibooyinka, mayb waa fikradoogiisan hata sheentaan fikradoo dadka leh ku dhaladaya ma fikradaha hata gooni ee munazal eh degaan male wal alalan walba wala is isleeyay may la raayis fikrad ahaay walaan wali rabbaani ee rabbaani wali kale oo laku hortago karo mase mayb waa haddii talooyin laska darsado walka hortago karo la raw yaa isiina fikradii inay fikrad ka darsataan macallimiinta inta walaa hatana bright 8dan maalmood wallahi aruuri lay may la raayona sheegayaan. Marka fikradooyin saliimka walan baahanya intii inta in roogna mayb waa walbadan la shal faa'iidaysadee. Hoob Ilaahay ramaysin rajeeyay guulasin rajeeye sideedii ber inta roognona inis dul qaadaneen. Hoob Ilaahay era lan walba meel ya ku dareer koleysa dabcan ana maleeyo lan walbana meeligu isku dareer. Haddii tusaale ahaan ona barnaamijkan nin dhammaado mase wal ku faa'id walaa inu ku faa'idnayni is dib meel inglanagada wax uun sameey yaa nin ballan ah. Hoob Ilaahay era shirkaan ama trainingkan mayba waa nin furinye.
Khaalid Cabdi Ibraahim.
Ugu dambeyntiina koox hubaysan ayaa 15 ruux ku dishay masaajid ku yaala waddanka Nigeria. Sidoo warkan noogu faahfaahinay waryahayga Cawil Yuusuf Ciise.
Kooxaha hubaysan ayaa ugu yaraan 15 qof ku dilay masjid ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Weerarkan oo ka dhacay dowlad deegaanka Bokoyom ayaa yimid xilli ay dadku ku jireen masjid ku yaala magaalada Ruwan Jema, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxahan hubaysan ee weerar ka geystay ayaa markii hore ku yimid mootooyin, iyaga oo markaasi watay qoryaha darandooriga u dhaca, halka ay si toosa ugu dhaqaaqeen gudaha masjidka, islamarkaana ay bilaabeen inay si teelteel ah rasaas ugu furaan dadkii halkaasi ku tukanayay. Dhanka kale, mid ka mid a dadka deegaanka oo sababo la xiriira ammaanka magaciisa loo qariyey ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu weerarkani dhacay abbaare 2dii duhurnimo, isagoo intaasi raaciyey in ay jiraan dad kale oo tiro badan, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay booliska gobolka Zamfara ayaa islamarkiiba aan ka jawaabin wicitaano iyo fariimo qoraal ah oo lagu doonayay in lagu xaqiijiyo dhacdadani. Kooxahani burcadda ah ee sida aadka u hubaysan ayaa xasuuq ba'an ka geystay waqooyiga galbeed ee Nigeria 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo qafaashay in ka badan kumanaan ruux, halka ay dilal u geysteen boqolaal kale, islamarkaana deegaankaasiba ay ka dhigeen meel ka caagan safarada, iyagoo dadka ku dhaqan gobolka Zamfara iyo dadka kale ee safar ahaanta u yimaada dhammaanba ku abuuray cabsi xooggan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo sidoos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkiin la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.